Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxay maanta kulan la yeesheen guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland, Barkhad Maxamed Coofiye. Kulankan ayay guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland waxa ay su'aalo ku weydiiyeen guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland, su'aalahaas oo ku saabsanaa arrimaha sarifka. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahintu la hadlay guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland, kaasoo ka warbixiyey arrimaha sarifka ee Somaliland.
Maxaa sababa inay gacan ka mida xidhaan?
Walaala, mid baan kuu sheegaya horta, rate-ka cidda jartaa waa baanka dhexe. Baanka dhexena annagu waxaan ku shaqaynaa mar walba rate-kiisa, laakiinse waxaa jira kole xaalad baa jirta waddanka iminka ka yara jirta in suuq madow samaysmay, suuqa madow oo mar walba moobiladii xaalufin ku haya. Hadday noqoto bulshada reer Somalilandna, aan aaminsanahay 30% inay arrinkaa ku jiraan. Waxaanu rajaynahaa arrinkaa in si deg dega wax looga qabto, annaga iyo shirkadaha iyo baanka dhexe hawshana waa lagu jiraa.
Way sarifka suuqa ee Somaliland yaa jaangooya? Ma baanka dhexa jaangoysa, ma ganacsato kale jaangoysa, ma sariflayaasha jaangooya?
Walaal, maadaamaynu anagu dowlad nahay, cidda baanka mar walba dhaqaalaha waddanka ama ilaalisa xaq u leh waa baanka dhexe, rate-kana iyagaa jira. Koley hawshaasi waxa weeyaan waxay u baahan tahay wax waan ka soo sheekeeyey golaha guurtidana waan uga sheekeeyey. Runtii mid waxaanu kala taagnay caalamka o dhan oo dagaalka ka dhacay Ukraine adduunka o dhan buu saameeyey. Ka Etoobiya ka dhacay wuxuu saameeyey Etoobiya oo inaguna calaaqaad badan inaga dhexan jiray, hadday noqoto xag dhaqan dhaqaale oo dhaqaale badan isu geli jiray, iyaga laftigoodii baa u baahan dollar. Kow waxa kale iyadana maanta xaaladda weyn ay nagu jirta waxa weyn maalin walba 500,000 oo dollar baa waddankeena ka baxay, inagoo dhaqaaleynu saa yahay Etoobiya tago noqotay jaadka. Midka saddexaadee kalena waxa weyn arrimaha siyaasadda ee Somaliland ka jira qayb bay ka yihiin, oo mar walba markay arrin siyaasadeed laysku qabsado suuqa dhaqaaluhuna wuu ceerceeraa. Mid kalena way ta kalena waxa weeyaan runtii muddadii u dambeysay waxa wada istaagay systemka Somaliland wax walba way istaageen, iyadoo dadku ay shaki badani ku jiro.
Muxuu yahay shakiga ugu dambeeya?
Waxay qaybtaa siyaasadduba ka mid tahay, waayo dagaalada
Marka dadka waa la shakiyey, sooma?
Ama buur ha la koro ama ha laga soo daadego ama maxaan ku dhahdaye ha noqoto, maxaan ku dhahday dagaalka, maxaan ku dhahday Laascaanood ku socda, xaalado badan baa inagu xeeran. Taasina waxa weeyaan waxaa jira dad si qaldan uga faa'iidaysanaya xaaladaasi markay jirto oo doonaya inay suuqyada Somaliland sidii loo fashilin lahaa. Insha Allahu, laakiinse waxaan rajaynaynaa
Waayo dadkaas?
Aduu dee odhan maayo, laakiinse way jiraan dad cadow ku ah dhaqaalaha Somaliland. Anugu hebel ma odhanaya, laakiinse waa dad waxaan way jiraan bulsho ka faa'iidaysata. Laakiinse taasina waxaan rajaynayaa wax walba haddii laga heshiiyo inay noqonayso maanta inay khayr noqonayso, insha Allah.